Ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa kala dhex galay dhibaatooyin ay isgaarsiinayeen qaar ka mid a beelo walaalo ah oo ku sugan deegaanka Galmudug. Fartuun Cabdi Nuur ayaa wararkii ugu dambeeyay arrintan inoo faahfaahinaysa.
Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay kala dhex galay laba maleeshiyad beeleedyo oo dhowaan ku dagaalamay degmooyinka Marxeley iyo Bangaale. Odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda degmooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado ayaana bogaadiyay hawsha ay qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay garab taagan yihiin shaqada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo in xal buuxa laga gaaro dagaalka. Taliyaha guutada 13aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybta 21aad, Colaad Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud Timadheere, ayaana sheegay inaysan ogolaan doonin in dagaal beeleedyo halkaasi ay ka dhacaan, haatanna ay xaaladu degan tahay. Maalmihii lasoo dhaafa ayaana deegaanada Marxeley iyo Bangaale waxaa ka taagnaa cabsi xooggan oo ay ku aadan dagaal sababi kara khasaare naf iyo maalba leh. Fartuun Cabdinuur, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.